Assalaamu calaykum akhyaarta, kusoo dhawaada channelka Somali Crypto. Maanta waxaan qaadanaynaa cashar ku saabsan sida loo isticmaalo walletka loo yaqaano Phantom. Arda badan ayaa ugu soo weydiiyeen commentiga. Xoogaa yar uu ka bedelan yahay markaa isticmaalaysid Solflare oo kale, mana dhib badna, wuu fudud yahay. Marka waxaan sharaxi doonaa walletkaas. Waxaan kaloo maanta soo gudbinaa, haddii Alla ogolaado, insha Allah, dhowr coin ayaan ka hadli doonaa oo isleeyahay mustaqbalka way kici doonaan. Inta badan meme coin ayaan ka hadlaa, coinankana waa u bedeli doonaa ayaga, maadaama coinanka ay yihiin wax meel walba laga helo oo meelaha waaweynka ku jiro platformyada oo dadka inta badan ay yaqaaniin. Waqti badan ma geliyo, laakiin dadka meme coinka ma yaqaaniin. Haddii ay yaqaaniin, inta badan kuwa waxay arkaan ku jira meesha loo yaqaan platformyada waaweynka ah sida Binance, crypto.com, coinankaas waaweynka ah, macnaha oo lasoo geliyo meme coinkaas weynaaday oo platformyada waaweynka u gudbay ayay dadka inta badan arkaan, laakiin kuwan yararkaa oo hoos ku jiro dadku ma oga mana arkaan inta badan. Marka waxaan ku bilaabaynaa marka sida loo isticmaalo walletka Phantom, sida loo isticmaalo oo wax loo soo gato la isagana iibiyo. Dadka aan aqoon ayaan u sharaxaynaa. Cashirkan waa soo gaabihaynaa si video uusan nooga dheeraanin. Dhammaan ardayda waxaan kaloo u sheegi rabaa cashirka maanta aan rabaa inaan uga faa'iidaysto soo gudbiyo koorsigii aan qabanqaabihaynay oo ardayda inta badan sugayeen. Cabasho badan ayaa ka timid oo ah in ardaydu aysan lacagahan awoodin inta badan. Waxay igala soo hadleen luuqa ardayda inta badan, waxay iga soo qoreen, waxayna dhaheen: "Ustaad, lacagahan way nagu badan yihiin, mana awoodo." Anina dabcan waa dareemi karaa, ardada waxay u badan yihiin dad iska dhalinyaro ah oo wadanka jooga, arday iska waxbarta iskooley, wayna ku adag tahay qofku inuu inta badan koorsi oo lacag ku baxee uu gato. Marka markaan qiimeeyey ardada cabashadooda iyo baahidooda intaba iyo sida ay u rabaan inay wax bartaan, waxaan bedelay guud ahaan koorsigii ayaan bedelay. Waxaan u bedelay qaab free ah oo lacag la'aan ah oon kusoo gudbin doono halkan, aniga oon waxba idinka hakra doonin. Dhammaan waxa aan ka fahansanahay iyo aqoonteyda ayada oo lacag la'aan ah ayaa waxaan kusoo gudbin doonaa halkan. Wixii su'aalo ahna waa iga soo weydii kartiin. Idinkana waxaan idinka codsanaya channelka inaad subscribe ka saartaan oo share gareysaan, si anina wax idinkaga faa'iido, anigana wax iiga faa'iidaan. Sidoo kale waxaad kusoo xirmi kartiin Telegramka oo ardadu isku warsato wixii su'aala fudfududna ama wixii degdeg ah oo YouTube aan laga gaarin aniga marka qaar aan soo dhigo. Telegramkaas igala soo xiriira oo qaybta hoose aan soo dhigi doono haddii Alla ogolaado, insha Allah. Marka waxaan u gelaynaa marka cashirka Phantomka sida loo isticmaalo. Phantom Wallet wax yar ayuu ka bedelan yahay kii hore oo ahay Solflareka, wax yar ayuu ka bedelan yahay. Marka saan markay coinanka yihiin, coinanka kugu gadan amase meme coinada ay saan meesha ugu taxan yihiin, dhowr qaab ayaa ku gadan kartaa. Marka mid waa inaad coinka aad rabto inaad iska iibiso aad taabatid sidaan camal. Kan markaad taabatid, halkan ayaa kusoo baxaysa. Marka pageka markuu kusoo baxo, waxaad dhihi kartaa swapna waa dhihi kartaa. Hadda kaas ayaan dhahaynaa, swap ayaan dhahnay. Coinkii marka kor ayuu saaran yahay, waa kanaa coinkii aan rabnaa iska gadno, kor ayuu saaran yahay. Marka intaad rabto inaad iska gadid ayaa unba meeshan ku qoraysaa. Haddaad rabto 10 inaad iska 10 ku qori. Haddaad rabto inaad asaga dhan iska gadid, max ayaa ku qori oo ah maximum. Marka intaas markaa sameeyid, hadda anaga 10 xaba ayaan iska gadaynaa, 10 xabo oo coinka meeshan ku qoran ah, Mother Eggigan ayaan iska gadaynaa 10 xabo. Marka waxaa sameynaya, markuu halkaas kuu saaran yahay, pluskan ayaa imaanaya. Marka meeshan ay ku qoran tahay pluska ayaa imaanaya, farta ayaa ku dhufanaya. Kaas markaa ku dhufatid, waxaa soo baxa marka list kale ayaa soo baxa coinanka aad rabto inaad ku bedelato. Solana miyaa ku bedelinay, USDC ma kuwan kale ku bedelinay, saasuu kuu soo qoraa. Marka haddii meeshan uusan ku jirin ama uusan kuwa kuu soo bixin oo kale coinka aad rabto inaad ku gadato, halkaas kale oo searchka ayaa gelinaya waxa u baahanta. Tusaale, anaga waxaan isaga iibinaynaa USDT. USDT-ga waa coinka aan isbedelin, waa sida US dollarka oo kale. Inta badan lacagaha ayaa lagu kaydsadaa. Marka haddaa rabto lacagtaada inaysan isbedelin, Oo markii aad coin iska gado kale, intii aad Solana uga leexa lahayd, Solanaha kor iyo hoos labadaba wuu aadaa, waxaa ka dhigi kartaa USDT. USDT ga ma isbedelayo marnaba, halkiisa ayuu taagnaanaya. Markaas ayaa ku dhufanay. Markaa ku dhufatid, 10 coin oo Mother Agigan ah wuxuu noqonaa 1.636 oo wuxuu noqonaa ah USDT. Halkan ayaa ku dhufan. Marka review the order ayaa dhehe, orderka dib u fiir inuu saxsan yahay. Markaa ku dhufatid, pagekan ayaa haddana kusoo baxaysaan ayuu kuleeyahay. Feega intaas ayuu noqon doonaa, 0.018. Adikan muhiim ah inta badan, laakiin waa inaad iska fiirisid in qaabka uu yahay. Marka kan markaa aragtid, swapkaas ayaa kusii dhufanay. Marka fail ayuu dhahay, too low for this swap uu dhahay. Kanoo kale hadda saas hadduu ku dhaho, marka saas hadduu ku dhaho, mararka qaar halkaas ayaa la tagaa, slippagekaas ayaa la bedelaa. Marka meeshan kore oo waxaa la bedelaa ay ku qoran tahay slippagekaas uu ku qoran yahay kor. Hadda aniga shaashadda ayaa iga saaran, meeshaas geeska ah oo percentage ku qoran yahay oo halkaas ah ayaa tegey. Waxaa bedelaya marka qaabka oo isagu waxaan isku daya inaan bedelo. Ha, halkaas meesha ayaa tab dhehe. Markaa dhahdid, percentagekan ayaa bedelay. Marka waxaa sameynaya, halkaas ayaa bedelay. Markaa bedeshid, waxaa sameyn kartaa swapka ayaa sameyn kartaa. Marka haddana waa noqonaynaa, lacagtana waa kordhi kartaa. Markaa lacagta kordhisid, inuu ogolaado ayaa laga yaabaa. Hadda waxaan ka dhigaynaa 100 ayaan ka dhigaynaa. Dib ayaan u laaban toban, meesha koowaad ayaan ku laabanaynaa. Swap ayaan dhahanay, 100 ayaan u bedelnay. USDT ayaan meeshan ka raadinay. USDT waa kana. Marka 100 xabo oo USDT ah waxay noqonee $16 oo ah maada agigaas ayay noqonay. Review ayaa dhehe. Marka review dhehe, haddana swap ayaa dhehe. Wuxuu diidaya umaleynaa slippage-ka ma ahayna, wuxuu diidayay lacagta ayaa aad u yareed. Ha, $1 wax lamida ma ogola. Marka saas qaabkaas ayuu yimid. Hadda kan wuu ogolaaday, it's done ayuu dhahay, green ayuu saaray, macnaheedu wuu kuu gadan yahay. Waa qaabkaas, waa qaabka koowaad. Qaabka labaad oo loo gatay ayaan tusaa isagana. Coinka aad rabtay inaad iska gadid ayaan marka hore korkiisa tagnay. Hadda laakiin kii hore uu ka bedelan yahay. Waxaan sameeyaynaa markan, maadaama uu kii hore ka bedelan yahay, waxaa imaanaya halkan ayaa imaanaya. Marka meeshaas laba falaaro isgudubka ku qoran tahay ayaa imaanaya, waa ku dhufanay. Coinka aad rabta inaad iska gadid ayaad meeshan ka raadinay. Mar kaste midka kore waa coinka aad rabto inaad iska gadid. Halkan ayaa fure, isla asaga ayaan tegaynaa. Anaga hadda kan ayaan rabaa. Hadduusan meesha ku arkin, listigana ka dhex dooranay. Haddii marka oo meeshan coin badan kuu gadan yihiin, meesha aad ka weydid, halkaas ayaa ku qoray, isaa hore kasoo baxaa. Marka isla asaga ayaan iska iibinaynaa. Waxaan iska iibinaynaa haddana 100 xabo. Okay, meeshii aad imaanay, inta kale waa isaga mid. Pluska ayaa imaanay. Pluska markaa imaatid, ku dhufatid, coinka aad rabtid inaad isaga iibisa inta ka raadinay. USDT haddana ku iibinayna anaga, waa kan inta noo saaran, waa ku dhufanay. Inta kale isku mid ayay ka yihiin. Review order ayaa dhehe, swap ayaa haddana dhehe. Kan wuxuu dhahay slippage is too low. Ha, kanoo kale wuxuu diidaa slippage-kan oo kor aa idiin sheegay, hadda korna idiin soo sharaxay, oo meeshan ku aadan halkan. Slippage-kan ayuu rabaa in kor loo qaado inta badan. Hadduu kaa diido any coin adoo gadanaa, waxbaa qaldan isdhihin, halkaas ayaa bedeli kartaa. Meeshaas oo slippage 0.5 haddaa ku qoran, kor ayaa u dhigi kartaa. Mar inaad hoos u dhigto ayuu rabaa ood yareysid. Hadda waa furaynaa, sug. Waa kana slippage 5%, 3%. Okay, 3% hadda ka dhigaynaa. Markaan 3 ka dhigno, waa fiirin inuu ogolaado. Mararka qaar wuxuu u baahan yahay in wuxuu u baahan yahay coinka la yareeyo slippage. Ilmaadarkiaan saarnay, Waxaan isaga gadinaa USDT, $16 ay noqonaya. Review. Hadda slippage waa yareynay oo ogolaad ha. Marka coinka hadduu kuu gadmi waayo oo guduudkaas kuu saaro, slippage waxaas ku qoran yihiin meesha hadda aan tusaa bedelay. Marna percentage kor ayuu dhigay, 3% ayaa ka dhigay, mar 1% ayaa ka dhigay. Mararka qaar wuxuu diidaa percentage kore ayuu diidaa, 0.5 ayuu diidan yahay. 0.1 aa ka dhigi kartaa, 0.3 ayaa ka dhigi kartaa. Hadduu 1 kaa saarayo oo kaa diido, waxaa u bedeli kartaa 0.3 ama 0.5. Qaabkaas ayaa loo gataa. Marka kan labadaas qaab ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ilaa dhowr qaab oo kale loo gataa, marka labadan ayaa ugu sahlan. Waxaan gudbaynaa marka coinkii kale oo rabnay inaan ka hadalno ayaan gudbaynaa, oo ahay wuxuu noqon doonaa coin midka koowaad Kaspa ayuu noqon doonaa. Kaspa, coinkan loo yaqaano Kaspa ayuu noqon doonaa. Marka Kaspa maanta meequu joogaa? Kaspa intaas ayuu joogaa maanta, 0.1795 ayuu joogaa. Waxaan rabaa inaan tuso inta uu kacsan yahay iyo inta uu dhacsan yahay. Marka inta uu kacsan yahay marka aragtiin, hala yaabinina, saa'id ayuu u kacsan yahay. Hadda kahor aan idiin sheegi jiray, dhihi jiray all time lowga ayaa la fiiriyaa, inta uu hoos kasoo kacsan yahay, qiimihii ugu hooseeyey oo coinkan uu gaaro ayaa la fiiriyaa. Wuxuu kacsan yahay marka 104,477% ayuu kacsan yahay. Marka maadaama idin dhihi jiray coinkan hadduu aad u kacsan yahay oo all time lowgiisi wax badan kasoo kacsan yahay, inta badan aad looma gato maadaama idin dhihi jiray. Hadda laakiin gata waxaan idin leeyahay, macnaha rajo ayaa ku jirto aan idin leeyahay. Marka laba hadal oo kala duwan waaye. Marka waxaan rabaa inaan labada hadal iswaafajiyo. Coinkan all time lowgiisa aadka uga soo kacsan oo wax badan kor jiro, sababta uu rajo fiican ila leeyahay ayaa waxay noqonaysaa waxaani coin keliya ma ahan. Dadaa waxay ku qaldamaan in Kaspa uu yahay coin. Kaspa coin ma ahan ee waa blockchain. Blockchain waaye cusub. Asaga ayaa marka wuxuu yeelan doonaa meme coino badan ayuu yeelan doonaa, meme coino badan ayuu yeelan doonaa. Hadda markuu kan uu Kaspa yaho kale, meme coino badan ayuu soo saari doonaa. Marka sidaas darteed, maadaama wixii ay blockchain yihiin, waa sida Solana oo kale ayuu noqonaa. Hadda Solka soo ma lahan, so coin ma ahan. Sidoo kalena meeqa meme coin ayuu leeyahay? Kumanaan ayuu leeyahay. Marka kasoo qaad markii uu joogay Solana, markii 0.5 uu ahay, 0.5 markuu ahay, dadku waxay u malaynayeen in uu yahay meme coin amase coin inuu siisa ku yahay. Mana uusa ahayna, wuxuu ahay blockchain ayuu ahay. Marka maxaa dhacday? 0.5 uu ka yimid, markaas ayuu wuxuu tegey ilaa iyo 200 iyo ka badan, 250 all time highgiisii. Marka coinkan isla sanadkan gudihiisa analysiska lagu sameeyey amase qiyaasta inuu aad u kici doono ayaa loo badinaa, oo gaari doono ilaa $4 ama $5 camal oo gaari doono. Waa qiyaas, lama hubo. Marka dad waxaan ardada marka waxaan kula talinaa wax kaste oo meeshan soo dhigo inaysan iska gadan inta kusoo ordaan. Waxaa laga yaabaa xilligii videoga lasoo dhigayay in uu dhacsanaay oo low ahay, kadib oo kaco marka videoga aragtid. Marka markasta priceka la soco, adina shaqsiyan wax u baar. Haddaa inta qof wax kasoo dhegeysato, indhihii dhegala-aan shab u dhahdid, hadhow ku khasaartid, ma fiicna. Aniga kaliya u kalsoonaanina, meelo badan taga, qaabab kale wax u baara. Keliya waxaa kasoo qaadin aniga sharaxaadda ama cashirkayga, waxaa kasoo qaadin qeybo ka mid ah sharaxa, qeybo ka mid ah waxyaabaha aad ku duuleysaan ka dhigta. Laakiin 100% inta hadalkayga soo qaadatiin, coin kasta oon kasoo hadlo, idinkoo meesha maraa fiirin ama soo baarin, dalaqa iska dhihinna. Mararka qaar waa laga yaabaa inaan coin chance ama kici rabo oon meelo kale kasoo ogaaday inaan soo dhigo Telegramka, oo inta wax lagu jiro, si hadda kii maalud aan soo dhigayay oo ahay Gami maalud soo dhigayay, isla markii uu kacay, wuxuu noqday marka lacag badan ayaa fuushay. Marka sidii wax saas oo kale urgent amase degdega oo mararka qaar Telegramka soo dhiga maaha, laakiin coinankan aan ka hadlayo waa long term wax loo yaqaan amase waqti dheer ayay qaadanayaan. Marka coinkan xagee laga gataa iyo see loo gataa, hadhow soo weydiin ayaad soo weydiin doontiin. Marka Waxaan rabaa marka inaan tuso meelaha suuqyada laga gadan karo. Suuqyada laga gadan karo kuwa meeshan yaala. Marka kan waa ka gadan kartaa, Gate.io waa ka gadan kartaa, MEXC waa ka gadan kartaa, KuCoin, BingX, Bybit, LBank. Marka ardada inta badan ee joogta Soomaaliya ama Nairobi iyo Kenya meelahaas oo kale joogo waxay isticmaali karaan MEXC iyo kan ayay isticmaali karaan. Waxaana sahlan kan ayaa sahlan. Marka LBank ayaa aad u fudud isticmaalkiisa, verification markuu xirayo, isticmaalkiisana wuu fudud yahay. Marka LBankigaas oo kale waa beel qofka raba inuu ka gato. Kuwan kalena qofki iskale wuu gadan karaa, wax hadda oo gooniya oo ku xiran ma jiraan. Marka coinkaas ama blockchainkaas hadhow marka muxuu yeelan doonaa? Hadhow wuxuu yeelan doonaa meme coino ayuu yeelan doonaa. Meme coinkana qaabka lacagta looga sameeyo ayaa waxay noqonaya, haddii meme coinka aad aragtid ba iska gadatid, wax badan ma ka faa'iideysid. Marka waxaa la sameeyaa, qofka hadduu lacag ugu talagalo xoogaa inuu ku iibsado oo ku talagalo inuu coin uu kici doono oo jaanisaan ugu aado, wuxuu sameyn karaa blockchain kaste wuxuu leeyahay memeka koobaad, labaad iyo saddexaad ayuu leeyahay. Hadda Base oo kale waxaa u ah Brett ayaa u ah. Marka 10 blockchain oo kale inta tagtid ayaa waxaa gadanaya meme coinadooda kuwa koobaad ayaa gadanaya. Inta badan blockchain kaste memekiisa, meme coinkiisa koobaad ayaa kaca iyo labaad iyo saddexaad, kuwaas ayaa zaa'id u kaca. Marka waxaa sameynaya, waxaa tegay blockchainka ayaa tegay, meme coinada ugu cadcad ayaa iibsanaya. Haddana blockchain kale ayaa tegay, meme coinada ugu muhiimsan ayaa iibsanaya. Marka Kaspa hadduu hadhow meme coin yeesho kale, memeka koobaad oo uu yeesho haddaad gashid, waxay u badan tahay inuu uu saa'id u kaco, maxaa yeelay blockchainkan meme coinka ugu horreeyay oo soo saara ayuu noqonaa. Marka qaabkaas ayaa meme coinada looga shaqaystaa. Haddana coinka xiga oo ka hadlayna ayaa wuxuu noqon doonaa meme coin oo Solana ah oo mar dhow soo baxay. Dib ayaan u noqonaynaa, inta ay ku jiraan malena. Kan waa kii hadda aan tusaale idinku tusay, xagga dhinaca kale iga gadnaay waaye. Waa kana, waa mada agigi aan hadda iskaga daayay oo idinkugu sharaxayay, sharaxaadda aan idinku siinayo waaye markii aan joogay Phantomka, markaan joogay coinka aan sharaxaadda idinku siinayo waaye. Marka asagana waxaan fiirinaya intuu kacsan yahay ayaan fiirinaynaa. Wuxuu kacsan yahay 3000, 3000% ayuu kacsan yahay. All time lowgiisa ayuu kusoo maqan yahay oo 3 maalin ka hor eed, 6 maalin aan dhihi rabaa, 6 maalin ka hor all time lowgiisa ahay ayuu 3000 kasoo kacsan yahay. Aniga markuu halkan joogay waa gatay oo meelaha camal asagoo joogaan iibsaday, uu ila soo kacay meelaha markuu mara camal aan ka baxay. Kadib waa haddana saa'id u sii kacay. Marka hadda ka horna waa idin idhi, coinmanka haddii aad is leedahay rajo fiican uu leeyahay, ka bixbixitaanku ma fiicna. Waxaa samayn kartaa waxa la yidhaha profit taking ayaa la yidhaha, oo aad u muhiim ah, oo ay tahay inaad faa'iidada coinka kala baxdid. Laakiin asaga dhan haddaad ka wada baxdid, inta badan ma fiicna, maadaama coinka waxaa is leedahay mustaqbal ayuu leeyahay. Haddii coin iska random oo isaga nasiibsta uu ahay oo kula kaco, inaad ka wada baxdo hal mar, inaad ka wada baxdid wax fiican waaye. Laakiin coinkas haddaad ka wada baxdid, aniga xataa qaladkaas waa sameeyaa inta badan waa, laakiin waa iska ilaaliya. Hadda kanoo kale asagoo meel hoose mara aan galay, meelaha camal markuu maraan ka baxa. Marka 3,000 inuu la kacay ayay noqon lahayd. Nin kale waxaan aqaanaa oo markuu inta maraya galay, $4,000 ayuu kala baxay, $4,000 ayuu kala baxay. Hadda 3 maalin ka hor asagoo xataa inta ka hooseeyo, 40,000 waxay u ahayd 22,000 ay u ahayd. Marka coinkan wuxuu iila eg yahay coin hadhow kici doono oo noqon doona, waa qiyaasteeda, waxaan 100% lama hubo. Fadlan inta gadatiin oo hadhow wax isbedelaan ama uu kici waayo ama hoos aado, intii la iqabsa lahay idinka waxaa samaysiin baaris adinka tiina oo gooniya, meelo kale kasoo ogaatiin sameeya, si aad oo u noqdo baaristu mid muhiim u noqoto meel dheer gaarta. Marka coinkaas Sababta aan isleeyahay markuu kici doonaa, sababta aan isleeyahay coinkan wuu kici doonaa inaan idiin sheego waaye, waxay noqonaysaa coinka ugu horreeyey oo magacii ugu horreeyey, magacaan Mother ugu horreeyey ayuu noqonaa. Inta badan kuwo kale ayaa soo bixi doona, laakiin magac kasta markuu soo baxo hadda, sida coinkii Doge oo kale iyo catka oo kale iyo meme coins markay soo baxeen kuwii ugu horreeyey, sida Dogecoin oo kale, kuwii ugu horreeyey oo kale waa kaceen. Catka sidoo kale isagana magacyadaas markay soo baxeen inta magacan Mother, maadaama adduunka magaca hooyo uu iska yahay muhiim meel kaste, gaal iyo muslim muhiim u yahay, haddana meme coinka ugu horreeyey oo magacaas wato uu yahay, inuu kici doono ayaan ku qiyaasaa, mana la hubo. Marka qiyaasaan aniga waxay ila tahay meeshaan 3000 oo all time lowgiis ka kacsan yahay inay uu tegi doono, aad in uga sii kici doono ayay ila tahay, mana hubo. Waxay ku xiran tahay xilliga videogan aad daawo doontid adiga. Marka priceka kor ku qoran isku fiiriya xilliga videoga waxa inta aadan coin iska gadanna xaqiiji ku sameey, meelo kale ka raadi, isku day inaa adiga nafsadaada wax baartid. 100% qof war oo soo dhigay ku kalsoonaanin. Marka akhyaarta, aad ay u mahadsan tihiin. Videoga hala share gareeyo, subscribe hala saaro, sidoo kale like. Waxyaaba badan ayuu ka caawinaa videoga dad badan inuu gaaro. Coursigana waxaan ka dhignay halkan ayaan kusoo gudbin doonaa 100% asagoo free ah, wax gadaal la dhiga doonaa oo information ama warbixinana aysan jirin. Marka ila socda insha Allah, haddii Alla idmo cashirada si toos ayaan usoo gudbin doonaa, ayaga oo cashiro aad muhiima oo lasoo shiilo, lasoo gaabiyey oo malayacniga laga ilaaliyo tirada badan. Aad ayaad umahadsantihiin. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya maanta.